Haddana waliba ha ka dhawaayay sida Mukhtaar Roobow sheegi, sida Mukhtaar Roobow sheegi, wali erayhiin tookadun bilaanta la badiya. Markii sidaas dartiye haddana wali ha ka dhawaayay gabar kala oo la erow Fartuun Cabdicasiis. Haa, wali kaloo sii sheegi fada intee shaatiga bedeltay amni cadaalad iyo taageera hayto. Hakubati hani kala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh oo ku qeyb galay xafladda tan, dhammaantiin eedan salaamantiin, dadkii beledka dadkii ku noolay iyo dadkii banaanka kooydatay oo beelada siin salaame. May leerahay, may ka hadalahay magaaga xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed. Ana oo matalaw dhalinyarada, may inta tacsiyey dhammaan dadkii ka dhamaday qaraxii 18-dii Oktoobar. Dhammaantiyo may lahaa intii ka dhaawacantay Ilaahay caafimaad sii, intii ka dhamatayna may lahaa Ilaahay aan naxariisa, naxariista janaad Ilaahay ku waraabiy. Antaas ku bacda, ma inta eedanka hambalyeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Isin musharaxa ayatay, laakiin ana madaxweynegayo daaris la in dhaman lahaa. Madaxweynaha mayba lahaa isin musharax weertay, laakiin ana madaxweynaga may lahaa, madaxweyne kii Ilaahay kii weyne dadshay darshay iyonay ono dhan bonin taro systemkii iyonay nololaha dadkaalo war ku bedelo Ilaahay kuweela. Tan lamaad ma inta baaqan ku diray xildhibaanada Koonfur Galbeed oo una nimatala codka kaan una ka fadhi. Yaa inta baaqan ku diray may lahaa dogon i diintislaa ku duguday dantisan gordaane dalkii shay koy. Oo doolarka danta kuweedba aylanin danayna geesiga dalka codkalanka danayo lahaalanka shubay. May kala inta may leerahay si may artana dowlad federaal, dowlad federaal oo leero mudar. May jarta dowlad qabiil qoroma leeray, dowlad federaal leero mudar. Dowlad federaal may haytay, may la burburkii dhakun dowlad sax mal helnay aaminsanaana. Sababto ee Soomaalida may leerahay isku tooma iyadoo Soomaali Soomaali liskay iyo may la kilayaha lankan hadda reer Puntland aan weli ma eedan cambaaray reer Puntland. Cambaarintaasina may nin sheenay dadkii kaaro nin sheenay. Sababto ee may waa xildhibaan adka matalo usan ka hadalaan afkiishay oo bedeladaayo, yani, wali dadka ku dawa habalay ku dawa haw afrikii adi isku leeyahay way la faday. Qof walba afkiisha inuu is muujiyo, wali iska hadalo inuu is ogaado, inuu is ay qof reewni oo weli maayus ay Digil Mirifle matalo inuu is ogaado la faday. May weliba eed iyo eedan kama hadnagay lama xildhibaan, lamadaas xildhibaan oo ini aan noolaan hilmaaman. Idris Cabdidaftar iyona xildhibaan Fanax may lahaa Ilaahay ha ku bii wal isin haatow ee oo may leerahay dadkii oonay dalka sidiisii. Xildhibaan hadda fiiri tusaale ahaan shalmay geerad madaxweynaha Puntland reer Koonfur Galbeed ingefi hadda wasiire kujeedi haay Puntland oo ingefi markii labaad madaxweynaha oo nama talo Koonfur Galbeed muku hadalna, xildhibaan roo muku hadalna, may ku hadalay shacabka iyo anaga Idris Cabdidaftar eed eedan gamaadnaga mar walba suusan garab surinyi dadka reewna misdigili marfal mar walba suusan garab surinyi eedan kuma hadnaga. Biniaadamkan may leeray beer la abuurda usuuna xildhibaan Fanax hadalkiisa ku weeray Digili miraflon raaligeliisa alisuuni abuurda eedan kuma hadnaga. Tan kale may leerahay anta isin may artana dowlad federaal codsadaan tan war codsi leeraw mahay sababta may bua codsadaan, codsadaan, codsadaan isin lahay walla codsoo ma jarta may bua lang laka dhali ma jarta, 6 bilood laka dhalayna ma jarta, langna 9 bilood may ka dhalna taasayna may kinga daayase inaad jiritaanka ay nololtiida may leerahay usa korjeed. Bariyo codsadalay guraase, bardamba codsadalay guraase, ana may aaminsana walla codsado ma jara, walla tuugowna ma jarta. Una dowlad federaal wala ku codsadaan ma jarta sababta dhul barwaaqa Ilaahayna sii dadka anka faylan dhulka anka barwaaqo anka sharafta badan anka diinta badan ayna hadda lidaana gobol Koonfur Galbeed may leerahay sileediyalay ho una ku goosana dowlad federaal ee gabaadshee mayba aaminsana ini dadka anka barwaaqaysan anka nolol fayl anka faylowna nagadaan dowlad federaal gabaadshee. Dowlad federaal ma codsadaan. Hadda tusaale ahaan may dilay may leeraayuse wasiir Siraaji dil walku hadala aragteena xildhibaanada shalmay geerad shirkii alifmaal ku kulubnay may eray may ku hadala waayteen may leeraayuse Cabaas Siraaj dilkiishay markaasay arday is aruurini waliba reer Koonfur Galbeed haay Koonfur Galbeed matalaayo dowladda dhexe is aruurinay arti madiinan saarina si unan surnayna meertayna oo lanku maylin dillay unan lahayna unan doodan markii daba meertay un osurugna 10 qof camal leeragna arti. Marka taasayna may walanka kiika nololatiisa sooda kagadata jaabkiigan eedan eedan may leerayso ayaan darangata xildhibaanaduna nama talaayo dowladda dhexe ka jarano dowladda qabiila qoran ku jarona eed eedan cambaareeyo.
Mayla raayus walyar may dhaman wala yar dhaman Ilaahay dhamaantir kolay dad matalow magnag aragahay dad kala faylanin kooy doon insha Allah. Dad badan dhalinyaro habahi wal fahmo wal gordaw ee dhamaantiyo may lahaa ee dhalinyaro isqabsada galanto isqabsada dad Cabaas siraagi la diri dirkiisheeda meela la kumusi dowlad la sheegan dowladda hal shay cadaalad la halkaasi iyo cadaalad kala may boo digili marafeeniya dhamay hadda may sanadkaa may la dilay 87 qof la dilay 12-dii bilo hadda la dhaafay 55 qof la reebo mumay sabab adiga kaleeyahay jiritaankii kaala diidiyey. Marka may leedahay un walleeraw oo barileeraw ilo tutuugow dhaqmo jarta un walan tuugana male dowlad hoob iyo wanaag iyo horumar iyo fadaas una la shaqeeyaan hooyan falaaneen ununa mafadaan doogayna meelaha